Tix Uursami. Axmedow, alleylkii xalay olosha ilaabtaydu uga madiibay, indhaha ilinka soo duushay, ashqadhaaray odayaysigaan odafada keenay amankaagay adow injaan awgala awood shayka abyamay anaaniga dadkan aafadiiyo yaab. Wax la yidhi ninbaa ooradiis laga, wax la yidhi ninbaa oodhidiis laga afjoogteeyey. Wax la yidhi asulkuku qabay ayada hadinta urbay lahayd baa la yidhi laga seeaynfaad. Uursami islaamnimo walaal wadar ahaanteenna adminimada aan wada nihiyo ururta Soomaaliya inahaas dartoodaan halkaan alay qaaban waaye. Eebbe waa awoodaa kuwa amagaynuu siiyo ama uu afkaba uu ka xiro aamusku abadsho ase ah khiruugu dibdhigay ee dabaalayash. Allihii adduunyada asgumay idil ahaanteeda ee aan la dhalin oon wax dhalin ee aan la arkaynin iidankiis amuuraha Allaha ay ku wadaadi oofsiga arwaaxaha Allaha xilli abadheeyay allihii irsaaqada baxshe ina adoonay. Ambiyada allihii soo dire diga uu soo yeershay akhri Muxamed allihii ku yidhi igana siyaadi allihii insaan gabadh dhammaan dhooba ka abuuray asalkeenna allihii ka dhigay Aadan iyo Xaawo deetana ininaga algumay iniqyo aan muuqan. Nama odhan qof baa odaya tegay ayni lagu siiyey, nama odhan abkowgaa dhinta ku anfaca ahaaday, nama odhan midkii midii loo wadaa lagu ammaan sheega, nama odhan abtiris baa awood lagu itaalaysa, nama odhan ihana ku iman abbe iyo hooy. Ina yidhi islaamnimada gala ama radan qaataa, ina yidhi indhaad leedihiin ayada ha eega, ina yidhi cidaanani ahayn uma ahan caab. Ina yidhi anuunbaa xarima oo xalliila oontaa, ina yidhi ilaaliya taqwada goriyo ayaanbaa, ina yidhi adeecahaasanbaa ugu ayaan fiic. Ina yidhi ekaan midabyadiyo ogadii iyo muuqaa, ina yidhi ana aabbaha hebel ah haysiiyey adiguna sidaas kuma ahaan abi iyo aar. Ina yidhi midnima wada jirkeed agisugu baydhaa, ina yidhi halkii lagu arkaba gaalada abbaadha, ina yidhi ilaaqdiyo ka taga exda iyo tooq. Ina yidhi agoontiyo utura kanadi ima haysan itataabin laba waalid iyo eedde iyo baayo u asxaanfalkii aan ilaah siinin araggiisa, ina yidhi intaas iyo inkale ama raadineed. Balaan eegno eegana halkay ina ahay siisay aafada qabyaaladu fashiyo abaseexe yeeshay ana baadho ersigu halkuu inaga soo aaday. Ummadeenna Soomaaliyeed abid waxaa haystay waa aqoon darrada jaahilnimo unugyadeedii iyo abaabaysi baa lagu ibdilay marin iblayseedga. Anigaa ah miya oo abkay waa aqtuule weyn oo waa kii tuldaha oloolayana urursaadee qaaday aanayste daran buu ahaa oo amsaaxay reero. Sidaa aawadeedaan ku ahay inan goobeedaale u ammaanka oo awdan iyo garashadoo ishay dhexdeennay agee ka mid dhigtiyo adiyaad joogtay. Amni xumada talliyo arliga ololka qiiqaya kala aamin baxa nagu dhiciyo kala ahaanteenna asalkaba dhibkan jiri halkuu uga imaanayo. Waa dhaqan awow iyo awowoday kasoo gaara, waa kala abla ablayntan baas loo absaxan doontay, waa dhulkoo la kala ooto oo odaya loo sheegto, waa islaam nimaada oo afkuun lagu eegaysi. Waa waxaa abaartiyo ku wacan umuska jilaalka, waa waxaa ilaah ku nacladay ay u ehelaysan, waa waxaa arliga ay u iman armikii rijdaani, waa waxaa kuwiina abtaray aynu ugu yeedhan, waa waxaa amxaaradu ulayn ubadyadeeniyo, waa waxaa Amriikaanka iyo Oroba noo keenay, waa waxaa Uhurabaa u dili inanta Soomaali. Waxba yaanu ila sii ordine, waxaan ku soo awdi aan u yeero ilmaheenna iyo jilka iman doona aan idhaahdo eebadanka taga balaalooskeed. Iminkadan halkan joogno iyo abawarkan yaalla ka ilbaxa amuurtan waa doqon abwaalkeedoo ka ordaay sidaan horay ahayn waa ufiyo ceebe. Waa hadal hawraarintii Idriis Axmed Waxjoog.